Maanta waxaanu dalka Somaliland, dadka reer Somaliland, gaar ahaan shicibka Kulmiye, ku wargelinayaa, anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, in berrito oo bishu 28 tahay ay tahay maalinta ugu horeysa ee xusbiga Kulmiye uu leeyahay, maalinta isu soo baxa ololaha doorashada. Waxaan farayaa dhammaan shicibka reer Somaliland in taageerayaasha xusbiga Kulmiye si mug leh oo muddo kala oo aan loo kala hadhin ay isugu soo baxaan dhammaan fagaarayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, iyagoo u dabaaldegaya maalinta bisha 28-ka, maalintooda ololaha ay shicib weynaha reer Somaliland u soo jeedinayaan barnaamijyada xusbiga, waxqabadkiisa hore ee uu soo qabtay iyo barnaamijka cusub ee uu doonayo inuu soo bandhigo muddada, maxaanku dhahdaye, xilka dambe ee 5ta sannadood, maxaanku dhahdaye, ay hayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan guddoomiyayaasha gobollada xusbiga Kulmiye iyo degmooyinka, waayeelka iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka, in maalintaa la isugu soo baxo fagaarayaasha u qoondaysan xusbiyada iyo ururada qaranku ay ka jeedinayaan, maxaanku dhahdaye, maalmaha isu soo baxooda. Waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan anshaxa, inay ilaaliyaan xeerarka iyo sharciga komishanka doorashooyinka ee xeerarka qaranka u degsan, in, maxaanku dhahdaye, lagu dhaqmo muddada ololayaasha doorashada iyo maalmaha doorashada lagu jiro, maxaanku dhahdaye, intaba inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u ilaaliyaan, inay, maxaanku dhahdaye, banaanbaxoodu aanay, maxaanku dhahdaye, cid kale u muuqanin inay ku jiirjiidhayaan, inay si walaaltinimo ah, si wadaninimo ah, si ilbaxnimo ah, si xusbinimo ah oo lagu yaqaano xusbiga Kulmiye inuu, maxaanku dhahdaye, arrimaha ololaha doorashada iyo ama arrimaha xeerarka intaba, maxaanku dhahdaye, uu ku wanaagsan yahay kuna wanaagsanaa intii hore ayaynu doonaynaa inaynu muujino. Aad iyo aad baan idinkula ballamayaa, aad iyo aad baan idinku adkeynayaa in arrimaha la adkeeyo. Madaxda xusbiga heerka qaran, heer gobol iyo heer degmana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dadka waxaynu ku hogaaminaynaa nabadgelyo, wadaniyad, midnimo qaran, difaac qaran, qarannimadu iyo sharcigoo loo hogaansamo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.